Dhibta inagu keentay in dadku hayaabaan oo ay qaxaan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala maanta xaaladda ay ku sugan yihiin isaguna uu ka wahay, dadkii xoolaha haysta iyo kuwii magaalada. Waxaa labaadoo Ilaahay subxaana wa tacaala inagu ibtileeyey sicir barar, wixii aynu haysanay iyo waxa inoo yaalaaba ay kala badan yihiin oo inaan jireen, oo laga yaabo noloshii qoysaska oo dhan inay wada saamaysay in yar in yaroo ka mida mooyaane. Waxaa kaloo iyaduna inoo sii dheer oo Ilaahay subxaana wa tacaala inagu ibtileeyey quluubtii oo kala tagtay, quluubtii oo kala dhaqaaqday, oo qalbina qalbi aanu arki karin. Waa waaqac iyaduna ina haystaa, ama hoggaanka ha noqoto ama bulshada lafteedaba ha noqotee, quluubtoodu inay kala didaysa maanta. Iyadana Ilaahay subxaana wa tacaala waa imtixaan kale uu keenay inay sidaa noqotana. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu kaga warramay reer Bani Israa'iil oo Ilaahay subxaana wa tacaala markay toosnaadaan uu sheegay ummadaha inay ka wanaagsan yihiin, ambiyadii la soo dirayoo dhanna iyaga laga doortay, ayaa Ilaahay Qur-aanka kaga warramay haddii wixii loo keenay wax ka mida ay ka tegeen in Ilaahay subxaana wa tacaala qalbiyadooda kala dirayo. ومن الذين قالوا إنا نصارى أخذنا ميثاقهم فنسوا حظا مما ذكروا به فأغرينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة وسوف ينبئهم الله بما كانوا يصنعون. Ilaahay aayaddaasi innaga lafteenna ayay walaalayaal masal inoo tahay. Ilaahay bal wuxuu leeyahay reer Bani Israa'iil kuwii sheeganayay nasaaro ee inaga horreeyey kitaab baanu siinay baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey. Wixii loo keenay wax ka mida markay ka tegeen, fanasuu xadan mima dukiruu, qayb ka mida markay ka tegeen, ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay waxaanu abaal uga dhignay oo aanu ku ciqaabnay fa aqraynaa baynahum alcadaawata waalbagda'a ilaa yowmi alqiyaama, quluubtoodu inay kala dhaqaajiso oo aanay quluubtoodu marnaba isqabanin. Baynamaa cagsigeeda Ilaahay subxaana wa tacaala diintan markuu soo dejiyey ulfadeeda Ilaahay uu ugu manno sheegtay Nebiyullaahi Maxamed, Ilaahay inuu quluubta isu keenay. Low anfaqta maa fi lardi jamiican maa allafta bayna quluubihim. Haddaad adigu wax kasta ku bixiso, Ilaahay wuxuu leeyahay qalbiyada dadka isumaad keenteen, laakiin wixii isu keenayay waa Ilaahay iyo kitaabkiisa subxaana wa tacaala. Bal markaa hadday reer Bani Israa'iil qayb ka mida ka tegeen, maxaad u malaynaysaa innagu haddaynu kaba wada tagnay maanta? Isku dhaqankiisii, ku camalfalkiisii, ka xukundhigashadiisii, intaba aynu dabada ka tuurnay, ma quluubteenna is haysanaysaa? Ma innagaa reer Bani Israa'iil ka wanaagsan oo Ilaahay bay godob ka galaliyow? Maya, iyaga wixii lagu ciqaabay inay kasii xumaato mooye inay ka soo wanaagsanaato lagama yaabo. Waayo Ilaahay kitaabkiisu markuu shaqaynayey hal xeedho ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala qadaray nebigu inuu isugu keeno Abubakar Alcarabi wa Salmaan Al-Faarisi wa Suhayb Alruumi wa Bilaal Alxabashi, ummadaha kala jinsiga ah ee midna mid aanu ka soo jeedin halkay ka soo jeedeen ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala calaa maa'ida waaxida ku kulmiyey. Maxaa keenay arrintaa? Waxa keenay Ilaahay xaqiisaasi oo la raacay.
Waxaan ku dawaqay isticmaalka baraha bulshada. Waxaan habeenii maalin raadinayaa goob aan ka isticmaalo, islamarkaana aan kala socdo muxaadaraadka diiniga iyo barnaamijyada xasuusinaya aakhiradayda. Talow halkeen ka helaa? Ma ku haysataa cabashadan oo kale? Haddaba waxaan ku hayaa janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka, oo ah TV dacwadeed oo ka shaqeeya arrimaha dacwadda, kaas oo aad kala soconayso barta YouTube-ka. YouTube-ka waxaad ku qortaa Warbaahinta Nolosha Islaamka, waxaa kuu soo baxaya janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka. Ku sii dhufo, waxaad sii gashaa qaybta ay ku qoran tahay playlist, oo aad ka helayso in ka badan dhowr iyo 30 qol oo ay ku kaydsan yihiin muxaadaraad iyo barnaamijyo diiniya. Khayrka ka faa'iidayso, sina gaadhsii walaalkaaga Islaamka. Ballanteenna waa Warbaahinta Nolosha Islaamka. Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka? Ugu kaalay markaska Xifdul Qur'aan Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaadda iyo culumta shareecada Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennu waa Markas Xifdul Qur'aan Online.